Dufcaddii 11aad ayaa maanta ka qalin jebisay maxadka barashada culumta shareecada iyo carabiga ee Ibnu Kasiir ee magaalada Ceerigaabo oo hore u soo saaray ku dhowaad 2000 oo arday. Waxaana munaasabadii shahaadooyinka lagu guddoonsiinayay ardaydan qalin jebisay oo ka badnaa 90 arday ay ka qabsoontay hoolka Istaanbuul ee magaalada Ceerigaabo. Waxaana ka soo qayb galay munaasabadaasi maayirka degmada Ceerigaabo, culimowdiin, taliyaha qaybta booliiska, madaxda Jaamacadda Bariga Afrika, waalidiin iyo marti sharaf kale. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay maamulaha maxadka Ibnu Kasiir, Sheekh Cabdirashiid Maxamed Warsame.
Waxaan bogaadinayaa ardayda maanta qalin jabinaysa reer Ibnu Kathiir ee inamiyo habalba isugu jira. Ilaahay subxaana wa tacala ha idin barakeeya baan leenahay. Aad iyo aad iyo aad baan ugu ducaynaynaa, aad iyo aad baan u bogaadinaynaa. Maanta waa dufcaddii 11aad ee ka qalin jabisay macadka Ibnu Kathiir. 96 arday baa dufcaddani ahaayeen oo inamiyo hablaba isugu jira. Ilaahay baa ku mahadsan in hayaankii dheeraa iyo waxbarashadii muddo dheer ku soo jireen inay u soo gebagaboodo. Ilahay baa subxana wa tacala ku mahadsan. Macadkan Ibnu Kathiir ee culumta shareecadda iyo carabigu waa macadkii ugu horreeyey ee Ceergaaba laga furo marka laga yimaado macadkii Furqaan oo hadda ilaa 1500 ku sii dhow marka lagu daro dufcadan maanta baxaysa ayaa macad ka qalin jabiyey. Baa lagu jiraa sabtida haddii aan la qadaro shahaadooyinkan hore u qaata, jaamacadda isxaadiriya. Macadka inuu sana dugsiyeedkii 21, 20 iyo 2021, 2022 inuu furan yahay, in insha Allahu tacaala habeenkii iyo galabtii iyo duhurkii iyo subxii intaba uu furan yahay.
Qaar ka mid a ardayda maxadka ka qalin jebisay ayaa geestooda faahfaahiyey aqoonta ay ka barteen maxadkaasi iyo ka hor sidii ay ahaayeen.
Markii aanu maxadka Ibnu Kasiir nimi oo maanta aynu natiijadiisi joognana, maalintii hore aad baan uga duwannahay.
أحسن إلى الناس تستبعد قلوبهم.
فكل كلمات الحب والوفاء لكم، فشكرا لكم ألف شكرا.
Sidoo kalena waxaa halkaasi hadalka isaga kala dambeeyey xubno isugu jira waalidiin, maamulayaasha waxbarashada, taliyaha qaybta booliiska gobolka Sanaag Saleebaan Ducaale Ubaxle, Sheekh Maxamed Cali Biixi iyo Sheekh Siciid Cabdi Mataan oo ah guddoomiyaha Jaamacadda Bariga Afrika, oo labadii arday ee ugu sarreeyey imtixaanka uu maxadkaasi qaaday siiyey deeq waxbarasho oo bilaasha.
Waxaan u mahadnaqaynaa macallimiinta aadka ugu tacabtay. Waxaanu leenahay Ilaahay miisaanka xasanaadka ha idiin saaro.
Ardayda noo timaada ama kollejka noogu timaada ama iskuullada noogu timaada ee dhigata Ibnu Kasiir waa arday xagga timeka aan muxuu ahay sigsaagayn.
Maamulka iyo macallimiinta macadka waxaan leeyahay, waxaad bulshada u haysaan juhuud jabbaara.
Machad Ibnu Kathiir oo looga bartay horeba isaguna inuu sii labanlaabo. Waxaan idin dirinayaa ardaydan, waxaan u rajaynayaa mustaqbal fiican.
Ardayga kaalinta koowaad galay iyo ardayga kaalinta labaad galay labaduba jaamacadda insha Allahu 4ta sanaba bilaash bay ku dhiganayaan biidni Illahi alkariim.
Waalidiinta in badan waxaan dheerahay xaggii reerkii oo bayskii anigu waxaan ka soo dhisay, bayskaasaan ka soo dhisay.
Wixii laydin soo baray ee diinta Ilaahay ah iyo wanaagga laydinku soo shubay inaynu bulshadeenna gobolka Sanaag iyo bulshadeenna reer Somaliland iyo ummadda muslimiintaba aynuga faa'iidayno.
Gabagabadiina waxaa halkaasi ka hadlay Maxamed Caad oo ku hadlayay afka wasaaradda waxbarashada iyo maayirka degmada Ceerigaabo Ismaaciil Xaaji Nuur oo munaasabadaasi soo gabagabeeyey.
Ardayda ugu fiican ee ku najaxda waxbarashada oo heer fiican ka gaadh, markaanu indhaindhayno oo eegna rag iyo dumarba, waxay ahaayeen ardayda basically from bottom to up ayeen bartaa, maxaan idin dhahdaayey, Qur-aanka iyo habdhaqanka diiniga ah.
Maalintii la asaasayey macadkan Ibna Kathiir waxaan ka mid ahaa dadkii nasiibku u siiyey inaan ka qayb galo. Maantana waan joogaa. Waxaan mahad badan u jeedinayaa maamulaha iskuulka oo runtii dadaal badan sameeyey, dafcaddii 11aadna maraya, isaga iyo macallimiintiisaba. Waxaan leeyahay miisaanka xasanaadka Allah idinku daro. Ardayda qalin jebisay iyo kuwii horeba, kuwii horena dalka iyo dadkaba way anficeen.